Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn mucaaradka oo isku marila qodobo xasaasi oo ku saabsan qaabkay u midoobi lahaayeen Farmaajo iyo Shariif oo fiilada isku xirtay, Dani iyo Khayre oo aad isugu dhow, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel cidlo ah taagan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii dhex maray Shariif iyo Farmaajo, qodobada laga diiwaan geliyey qarsoodiga ah, waxa la fila karo shirka mucaaradku halkuu ka dhici doono, siyaasiyiinta heshii doona iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonnaa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, laba daran mid dooro ayaa haysata. Walaacii ugu xooggana ayaa ka soo food saaray duulaanka Turkiga iyo dagaalka Soomaaliya. Abiy dib ma uga laaban doonaa qodobadii uu ku doonayey qaadashada biyaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidamada Turkiga oo la wareegay xeebaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo warbixinadii ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey markab ciidanka badda Turkigu ay leeyihiin oo galay Saylac iyo sidoo kale aagag cusub oo ku yaalla gobolka Awdal. Duulaankan waxa laga fila karo iyo xogaha ku saabsan ayaan dul istaagi doonnaa. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkeenna. Waad mahadsantihiin, aynu ku bilowno warka. Mucaaradka Muqdisho ayaa isku marila doodda ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka ay u midoobayaan biri ka maalin. Arrintan ayaase ka dhigan mid si weyn mucaaradku ay hadda laba garab ugu kala jabsan yihiin. Shariif Sheekh Axmed oo isagu awalgeed fadhi u ahaa mucaaradka Muqdisho ayaa hadda soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan culus ayaa ka dhacay xarunta hoyga Shariifku uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa diiradda lagu saaray kulankan qodobo ay ka mid yihiin in mustaqbalka la midoobo, doorashada hal meel laga soo galo, shakhsi ka midana loo tanaasulo, shakhsiga kalena uu noqon doono ninka iyaguna ay u arkaan inuu hoggaami doono xukuumadda. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Shariifku waxa uu muddooyinkii dambe ololo xooggan u waday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, in lagu biiriyo siyaasiyiinta mucaaradka si uu uga qayb galo shirarka lagu dhaliilayo dawladda iyo sidoo kale shirarka looga hortegayo wax ka beddelka dastuurka. Arrintaasi ayaa la soo warinayaa inay tahay mid suuragal ka dhigaysa inay dhacaan isku dayo degdega oo aad u xooggan, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa inay hadda xoogga saarayaan sidii ay u midoobi lahaayeen, hal xisbi u samaysan lahaayeen, mustaqbalkana doorashada 2026-ka ay hal meel uga soo geli lahaayeen. Waana qodobada ay diidan yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu u arka inay si wada jira u midoobi karaan haddii Farmaajo iyo Shariifku ay midoobaan. Waana doodda ugu weyn sida ay muujinayaan wararka degdega iyo ilawareedyadana soo gaaraya. Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagu aaminsan fursado fiican inay heestaan, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo warinayo inuu yahay gooni u socod weli aan garab haysan. Waa marka la qiimeeyo daraasayn lagu sameeyo siyaasiyiinta. Wararka xooggan ee suldaanku uu helayo waxay muujinayaan in midowga mucaaradka qaarkood ay farxad u tahay dawladda Soomaaliya, gaar ahaan inay kala jabaan siyaasiyiintu, iyagu ay midida isku gaadaan. Waana doodda ugu weyn ee hadda miiska saaran. Dhinaca kale, hoyga Shariifka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan ayaa ka dhacay dhex maray Shariif iyo Farmaajo, waxaana uu yimid kulankaa maalin kadib soo laabashadii Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay barta Farmaajo uu ku leeyahay Facebook ayuu ku yidhi: hoygan kulan wadatashi oo midho dhala ayaan ku yeelannay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray: waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doodda baryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Waxaana hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka, arrimaha dastuurka iyo sidoo kale ee in ay u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla gaarnay inaan sii wadno kulamadeenna, wadatashigeena isla markaana laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kale ee bulshada. Farmaajo iyo Shariif ayaa isku dhowaatan iyo bishii u dambaysay ee xukunka Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu jiray xiriir joogta oo u dhow aba ka dhexeeyey tan iyo sidoo kale dibu doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka Suldaanku Wele waxay sheegayaan in labada madaxweyne Muqdisho ay ka bilaabi doonaan olo siyaasadeed oo ballaaran oo lagu mucaaradayo dowladda Madaxweyne Xasan, oo ay ugu horrayso in is-hor istaag lagu sameeyo dhammaystirka dastuurka. Xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa dhinaca kale inay sidoo kale ku xidhan yihiin madaxweynaha dhowaan dib loo doortay ee Puntland, Siciid, oo isna si weyn uga soo hor jeeda qodobada wax ka beddelka dastuurka, waana halka qodob ooy ka midaysan yihiin Farmaajo, Shariif iyo Dani. Doodda ayaa u muuqata mid wejiyo badan yeela doonta berri ka maalin, siday muujinayaan. Dhinaca kale, markii aynu eegno ra'iisul wasaaraha Itoobiya, laba daran mid doore ayaa ka haysata gudaha waddankiisa, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in doodda uu muujinayo Abiy Axmed Cali ay tahay midow u arko inuu ku xoojin kara rabitaankiisa gudaha Itoobiya. Marxalado aan la dhayalsan karin ayaa ka soconaya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, oo la soo warinayo 18 qof oo shacaba in lagu dilay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Bannaanbaxyo waaweyn ayaana ka soconaya, sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in arrimaha siyaasadda gudaha Itoobiya ay mar walba marka ka dambaysa isi soo tarayaan. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in maraakiibtii ciidanka badda Turkigu ay lahaayeen ay ka gudbeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ku sii jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, badweynta Hindigana ay ka gudbeen iyagoo u gudba badda cas, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Arrintaasi ayaa ka dhigan iskuday xooggan oo ciidanka badda Turkigu ay kula wareegayaan aagaga badda cas, gaar ahaan xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiyaba, waana sababta ugu weyn ee suurtagalka ka dhigaysaa la leeyahay in ciidanka badda Turkigu ay fariisimo xooggan ka samaystaan aagagan. Wararka degdega ee haddana soo gaaraya ayaa muujinaya in walaac xooggan ay muujinayaan Somaliland oo si weyn uga soo hor jeeda go'aannada qaar. Sida wararka markaasi qaar ay xaqiijinayaan, waxa suuragala ayaa la leeyahay inay dhacaan isku dayo xooggan oo ciidanka Somaliland ay dagaal ku galaan iyagoo la dagaalamaya ciidanka badda Turkiga. Waa warar gaara oo na soo gaaray saacadihii ugu dambaynu helnan. Dhinaca kale, waxa suuragala ayaa la leeyahay in maalmaha nagu soo aadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wixii ku soo kordhasa, akhyaarta qiimaha badanow, aynu dib ka eegno insha.